Qof cadowa, cadow dhalay oo qabiil ahaan kugu neceb oo daaroodnimo kula dagaalamaya oo cadow ah oo qalbiga qulubta ka bukana, marka iyo aad hoos tagto, Ilaahay Xasan Sheekh buu ku hor keenaya. Markaad qof aan tala jirin talo u dhiibtana oo madiimaduu sida jiray oo sida ragga loola dhilgareeyo iyo sida loola xisaabtamo aan jirin, walaal, Firdhiyaa Ilaahay madaxweyne kaaga dhigaya. Bal caawa noo sheego waxa uu ku doorsanayo ee uu ku dhaafsanayo 25-ka maxaabiis. 25 sano horuu dhiibay, 25 baana maanta lagu xidhay. Aqoonsigana wuxuu u yaqaanaa inuu Hawiya kursiga leeyahay. War ugu dhaarta Soomaaliya Xasan Sheekh inuusan qaranka lahayn, shiksi uu yahay, beri iska bixi kara, Soomaali way ka mid yahay, dalkan iyo dalkan federaalkiisa inaad jireec iyo jareerba ay u siman yihiin. Ugu dhaarta midgaankaa midgaanku dhalay ee meesha noo labada buro dhexdooda noo fadhiya ee dowladnimadaba u yaqaana, labadaa buro dhexda xaafadda Jaamac Siyaad ee dowladnimada u yaqaana, Xasan Shiikhina la hoos tago oo la tugsado, intaasuu dowladnimada u yaqaana. Ugu dhaarta midgaanka midgaanku dhalay iyo idinkaa soo ceshaday. Maxaa maanta idinku dhacay? Qacmayna ku yeedha wixii Waqooyi Bari loodhan jiray. Nacallaa hooyadiina qaawanadii bilaadharkayd ku yaal. Ma qaawatihiin? Ma laydinku raaxaysanaya? Soomaalinimadii ma laydinku gumaysanaya? Shalay Soomaaliyana Puntland bayna gumaysanaysay, ina kala qaybinaysay, isku kiindiraysay, ina ku adeeganaysay. Maantana qarannimadii ma laydinku hajabaya? Waxaanu doonayno hooyadaaba haddaanu rabnaa noo keen, Firdhiyow. Walaasha haddaan rabno noo keen. Hooyada futadeedii baan rabnaa, gabadha walaasha futadeedii baan rabnaa, futada Firdhiyaan rabnaa. Haddii kale waxaa doonaysa ku siin mayno. Caawa mayna ka yadhiqac nacallaa hooyadii ku yaal. Waayo qof aan talin jirin, awoogiina talin jirin, aabbihiina talin jirin, gebigiisa madiimo dhigan jiray, haddaad wax u dhiibto, walaala, waxaanoo midho baad arkaysaa. Maxaa naga yeedha caawa? Calamasaarka. War Firdhiyow, calamasaarkii mee? Isuga. War Firdhiyow, taleefonka naga qabo. War calamasaarkii mee? Waa idinku soo celinaya. War calamasaarkii mee? Waa idin soo wacaya. War calamasaarkii mee? Waa idinku soo celinaya. War waxbaa nagu soo celina, calamasaarka noo sheeg. Dee Xasan Sheikh baa noo sheegay hooyadaadii jareertahaydee bidahayd ku yaal. Firdhiyow, yaa noo sheegay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay yaa noo sheegay? Shalay baan nindigoodiiyo kaasii deynay, aanu 3 bilood u doodan u qaynayn. Walaale, gurigaad ka soo jeedaa sumadan leh oo dhaqanka leh oo quality-ga leh, madiimad inaad dhigata mooye, nin raga, walaale macaan, waxba lama goosan kartid, ragna wax iskama dhigi kartid. Haddaanu caawa Puntland hoos tagi lahaa, waxbay noo ahaan lahaa. Haddaanu Somaliland gacmaha u dhigan lahaa, waxbay aan lahaa. Labadaas waa laba nin oo nala simanoo Soomaaliya. Bal qarankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee aan u dhimanaynay ku kasalo ee aanu xaqa u lahayn, haddaanu tuugsanayna, ka waran waxaan xaq u leenahay? Waayo ina gumeed baa ina gumeed u tagaa. Timacaddo ina gumeeda hooyadii gada oo walaashii gada oo kudaafad kudaafa dhashay iyo bidhaan oo gumeed ina gumadha hooyadooda iyo walaaladood gada oo 20 sano dhiiggooda gadanaya, dhiig gabdhahooda gadanaya, iyo Firdhiyo ina gumeedo aan dowladnimo garanay oo dilaal dilaal dhalay oo Timacadde la yidhaaho iyo bidhaan Ilaahay ku itixaamay oo laba ina gumeedo khaniisiina oo hooyadood gado, walaashood gada. Dawakaa ninkii madaxweynimadiina ceebayey iyo dowladnimadii. Garan maayaan. War waxana waa qarankii Soomaaliyeed, war dowladda Soomaaliyeed weeye, war aqoonsiga xaq baad u leedihiin, war Soomaali baa kama tihiin, war xaqini weeye. War Xasan Sheekh waxaan ma laha. Xasan Shiikho, walaashay baan ku keenayaa wax aqoon. Xasan Shiikho, futadaan ku siinaya. Xasan Shiikho, waa tan futadaydii. Xasan Shiikho, waa kan futa. Maa maxay waxani? War waa maxay, Firdhiya, waxani? Nacla waalidkaa iyo sirkaaba ku yaal. Waa maxay waxani? Waxaanu daawanaa midgaan iyo midgaan ku dhalay. Walaale, annaguna na ceebayseen, Ilaahayna waad nagu hor ceebayseen. Waxa weeye adeer macaan, Ilaahna waxa weeye ummadoo dhan baa nala yaaban. War 25 qof baad bixiseen, maxaad ku bixiseen? War 25 qofoo maxaabiisa maxaad ku bixiseen? War ninkii shalay walaashaa dilayey ee hooyadaa dilayey ee ku xasuuqayey ee aad dhiibtay ee ra-iisul wasaarihii Ugaadeen u dhiibtay, war maxaad ku bedelatay? Nothing. Weli jawaabtaas iyagoo noo taagan tahay bay caawana waxay taagan tahay: aqoonsigii ma rabtaa? Haa. Inaad ku aqoonsada ma rabtaa? Haa. 25 iyo ka badan baan rabaa. Waa qof bidaa bida bida eeg bida bida hadduu yimaado, Xasan Sheikh iyo Firdhiyaa ka hor imanaya. Eeg.
War waxaan xaq baad u leedahay, Firdhiyo. Dowladda qaranka Soomaaliyeed baad ka mid tahay, Soomaali baad tahay. 50,000 sanaad Soomaalinimo u dhimanaysay oo calanka buluuga u dhimanaysay. Waxaad u dhimanaysaan cidna baryo kama lihid. Xasan Sheekh kursigan ma leh, aqoonsigana ma leh. Walaale, dowladda Soomaaliyaad ka weye. Farmaajo wuu ku inkiray, ninkii ka horeeya waa ku inkiray, kana hadda jooga horuu ku inkiray, maantana wuu kugu raaxaysanaya. Shalayna maydkaaga ku raaxaysanaya, dhaawacaaga. Waa nin waxa weeye walaala dira, dirinimadu aaminsan yahay. Isaaq waa aaminsan yahay. Isaaq walaala kaa jecel yahay, waayo waxaa u hirgeli weyday Xasan Sheekh Daaroodkii iyo Hartigii uu dabca inuu isku dilo, Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli Majeerteen buu dabca inuu isku dilo. Shaqadii way u shaqayn weyday. Waxa weeye aad walaale way u shaqayn weyday. Maanta markaa muxuu doonayaa? Inuu adduunka ku dhex gowraco dadkan baahan ee madimadaasta. Nin baahan oo madimo sita oo gabadhiisa wax u raadiya oo gabadhiisa dhaqaale ku raadsada oo hooyadii dhaqaale ku raadsada oo naagihiisa dhaqaale ku raadsada ayadu wuxuu doorata dowladnimada. Maxase Shiikha baa leh? Ma Abgaal baa leh? Ma Hawiyaa leh? No, dowladnimadan xaq baad u leedihiin. Jiib iyo jiibku dhalay nolosha ka dhacay, madiimad baad la wada ordaysaan. War qaranka Soomaaliyeed aqoonsigeeda iyada Soomaali baad ka mid tahay, xaq baad u leedahay, muwaadin Soomaaliyeed baad tahay, jileec iyo jareer baa xaq u leh. Wax Xasan Sheekh ma leeyahay maa baan ka dhadhacsin lan. Maxaa kaa yeelay midgaan iyo midgaanku bidaha ah ee madimadda hoos taallo? Maxaa lagugu abaalguday? War waxaan aynu dhimanaynaa meeshan waxba kama soo socdaan, wax ka soo socdaa ma jiraan. Qof baahan oo madimo sita oo wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay kala garanayn baan meesha fadhiisinay walaal. Ummad dhaawac iyo maydna waa yaallaan, dhaawicii baa yaalla, maydkii baa yaalla, damage-kii baa yaalla. Walaalle, dadkan Ilaahay baa u maqan. Intay waxa noocana xukumayaana walaalle, cadowna ka cadowgii walaalle shalay haystay baa beri kusoo noqonaya. Walaalle, mar walba ummadda dadkan waa dayacan yihiin, waayo qof baahan oo gaajaysan walaal waxba ma difaaco. Nin sharaftiisa difaaci waayey oo dadnimadiisa difaaci waayey oo hankiisa difaaci waayey walaalle oo qarannimadiisa difaaci waayey, walaalle, cadow iskama difaaco. Maxaa naga yeedhay saaka? Qaac baa naga yeedhay. Xasan Sheekh muxuu noogu iman waayey? War bal Firdhiyow naga qaba taleefonka. Maxaana nagu jawaabay? Maxaabiista rabaa halkanaa ka difaacana. Waa been, waxaan Majeerteen baa samaynaya, waxaan waa been. Qarino qarino qarin kari weyne nacallaa hooyadeed ku yaal, iyadaa bannaanka iskeenaysa. Si kastoo aan busta u saarno, wax kastoo hawi Majeerteenna waxay ku waasheen Xasan Sheekh baa qof kasta islaama Xasan Sheekh baa soo diray. Annaguna waxaan ku waalanay qof kastoo hadla Majeerteen baa soo diray. Eeg, waxaan waa isku wareertay baasha, nacallaa beed ku yaal. Annagana walaalkay ha iska tala xumaadee, wiilkii Majeerteen baa Ilaahay cadow nooga dhigay. Shimbirtii nagu dhexaartay waxaa leenahay Majeerteen baa ku soo diray. Nacallaa hooyada. Qofkii nala hadla, war salaamu calaykum garaad, hooyadaa siilkeeda ushasiyaad ahayd Majeerteen, hooyadaadii nacalla ku yaal nala sheegtay Siciid Cabdilaahi Deni baa kusoo diray. Nin kastoo Majeerteen aslaantaan wuxuu ku leeyahay walaala waxaana soo diray. Nin kastoo Majeerteen wuxuu ku leeyahay Maxaad Sheekh baa kusoo diray. Labadeedii Harti ee isku dhaqanka lahaa ee Ilaahay iskaayi baday ee 35 sano walaala isgarab taagnaa, cadowgana meel uga joogay, uga joogay, sokeeyahana yaqaana ee weligood isla joogay. Laba cudur baa nala dhex dhigay. Kama Jeerteen haddaan salaata wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh baa soo diray. Anna hadduu islaamo waxaa leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni baa soo diray. Bal adu meel u dhaqaaq. Maalin hore noo sheegeen Majeerteenku, nagu yidhaaheen Xasan Sheekh maxaabiis buu inu weydiisanayaa aqoonsigiina iyo inuu tago calaamasaarka. Waxaan waa fadaro, waxaan Hawiyaha waa yaqaaneen, dhaqanka Hawiyaha waa yaqaaneen. Maxamed Salmaanku waa fadare. Eeg, waxaan hore noogu sheegeen ee lambar baa nagu taagnaa Siciid Cabdilaahi Deni la yidhaaho. Maalin hore noo sheegeen, way soo wada waceen garab may maqli haa. Wala calaamasaarkii Xasan Sheekh wuxuu ku xidhay maxaabiis. Saan hooyadaa baad u sheegaysaa Siciid Cabdilaahi Deni ku soo diray. Lambarkaasaa nagu taagnaa naclaafeedkiya ee wuxuu de waa masiibadee. Dadka maydkaa bay la hadlaan. Dad 20 sano Cabdilaahi Fsi 20 sano kor dhintay iyo Maxamuud Salmaan habeen walba waa wada sheekaystaan. Habeen walba Maxamuud Salmaan waxaan way wada hadlaan. Saciid Cabdi ninka leeyaho Cabdullaahi Yuusuf waxaan balaayaa u sheekaysa mogta mar hore inoo sheegeen. Waxay dhahaan wallayo bilayo tale calamasaar waxa la yidhaha dhici maayo ilaa aad maxaabiista ogolaataan. Mar hore maxaabiistu noo sheegeen Maxamuud Salabaanku habeen iyo mar hore. Markaasaanu cayna oo idin warse Siciid Cabdilaahi Deni baa ina soo diray, dowladnimadeeda aad ka xutiyin. Annaga cudur baa nugu dhacay, laba cudur baa nugu dhacayo. Qof kastoo Majeerteen salaam waxaan leenahay dowladnimadeeda aad ka xuntiyin. Qof kastoo Majeerteen waxaan leenahay Siciid Cabdilaahi Deni baa ku soo diray. Sida ay ugu khafiifeen iyagu Xasan Sheikh, bal annaguna Siciid Cabdilaahi Deni ugu khafiifnayo. Mar hore inoo sheegeen walle aqoonsigiinnii maxaabiis bay ku xidhan tahay. Maxamuud Sala mar hore noo sheegay walaale, walaale ee ummad loo kala sheekeeyey baanu nahay dee, waa laynoo kala sheekeeyey, dad la isku diray oo loo kala sheekeeyey, waa laynoo kala warramay. Innagii baa markaa kala leexanay, kala cabsanayna. Wax allaal waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Cadde Maxamuud Salaakina soo wada wacya garaad wadigii nacaaya ka warran, maxaan ugu jawaabnaa? Noo jawaab walaal baa leeyahay, noo jawaab baa leeyahay walaal. Way nagu taagnaanaysaa walaal. Waayo qof baahan oo madiimad sita oo aan garanayn dhaawaca, oo aan garanayn meydka ku yaalla, oo aan garanayn waxaad mudan tahay, oo qarannimadaba u yaqaana inay qabiil heer leeyahay, oo dowladnimada u yaqaana Xasan Sheekh inuu leeyahay, bal Ilaahay wax noogu dhiibay dee ee baahan. War maxaad weydiiya, waxaad tiraa 25-kii sano, 25-kii qof hore maxaad noogu beddeshay? 25-ka maanta lagu weydiiyana maxaad noogu beddeshay? Intaa keliya dhaha. Laakiin walaala ma geydaan Dhulbaato iyo Waqooyi Baryow. Maxaabiis baan 25 baan hore kaa qaatay, maantana 25 baan kaa qaadanaya. Raggii ku xasuuqay weeye, carruurtay maatada laaye weeye. 50 baan la baxay, berina 50 kalaan la baxaya. Dadka maxaabiistaadina wax soo hadal qaaday ma jiraan, Madheeray ku jiraan. 15-kii sane Somaliland haystay maxaabiistii Dhulbaante ay ku xidhayeen, rag iyo dumarkii ku xidhayeen, dumar ba xataa Madheere ku dhala, Dhulbaantaa xabsiga Madheere ku dhasha, Jaamac Siyaad u badan, 25 sane ku xidhayin Madheera. Wax soo hadal qaaday maarteen Xasan Sheekh kuwaasi muwaadin maa miya? Kuwii Gooja Cadda laga qabtay ee Daarood ee Harti ee Dhulbaante ee xildhibaanka Jaacsiyaad ku jiray Puntland, walaala iyagu dad maxaabiis maaha miya? Eeg, waayo ma odhan kara xiniyo kuma uu ku yidhaaho Somaliland maxaabiista ii dhiiba 20 iyo 10 siya ma jirtadii. Waayo Majisaaq waxay ku leeyahay fuck you Xasan Sheekh, wax leeyahay ma naqaano. Laakiin qofkan fadhiya Laascanood ee labada buro dhex fadhiya ee qoyska qabiilka qoyska waxa weye dowladdan qabiilka ee labada buro dhex joogta, dee waa qof baahan oo gaajisan, waa laga faa'iidayaa. Waa qofka baahan ama dibadda sita baasarka baas ku dhalay. Intaa ka badana waxaan wax la difaaci kara maaha. Qof baahan oo gaajisan cidna ma difaaci karto. Marka waan islaamayaa, qac baa inaga yeedhay habnaasri.